Duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa waxaa banaanbax ku muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye boqolaal ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano booyadaha ee biyaha u dhaamiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay cududooda taageero la garab taagayin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadla qaar ka mid ah wadayaasha booyadaha magaalada Hargeysa biyaha u dhaamiya ee cabiraya dareenkooda ku aadan taageerada lixaad kale oo hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Gudoomiyaha booyadaha, sidaa daraaddeed waxaanu codkayga, xuduudeeda iyo awooddeeda ku muujinaynaa inaanu nahay xisbiga Kulmiye. Iskaashatoo dhanna lagu soo biira waddadaa aan marnay naga daba mara, xaggaasi danteeda ku jirtaa. Waxaana loo ballan qaaday ballanqaadyo fara badan. Booyaduhu waan garananaa markay soo dhaaminayaan dhibaatada iyo qarfaha iyo meesha maraan. Dadkan booyaduhu waxay hayaan hawshii dawladda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wax noo sameynaya waddooyin riigbana loo samaynayaa, dee danteena ayaa laga talinaya.
Intaasi kadib goobta waxaa soo gaadhay mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, degmooyinka 26-ka Juun iyo qaar kale oo ka mid ah degmooyinka caasimadda iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Maxaanku dhahdaayey guddida soo qabanqaabisay shirkii sharafta leh ee booyadaha oo ismuujinaya cududooda iyo codkoodaba u muujinaya xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa, waana idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan odhan karaa waa guushii koowaad oo ismuujiyeen, waayo weli tii oon cid bilowda jirin iyagaa bilaabay. Waxaan u malayn baal sare oo dahaba ayay kaga suntanaanayaan xisbiga Kulmiye. Awalba iyagoo ahaa dadka dadka quudiye ee jalka daba sida, maantana annagu haddaanu nahay madaxda degmada Kulmiye wakiilka uga ah, meel dheer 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 baanu gaadhsiin doonaa insha Allah haddii Alla yidhahdo intii taagtayada iyo intii
Iskaashatada booyadaha oo codkoodii iyo cududoodii maanta u muujiyey xisbiga Kulmiye, marka iyagoo ku taageersan xisbiga mabaadi'dooda iyo waxqabadkiisa, aanay ahayn xaflad xafladii hore la mid ah oo xaflad ka duwan ay tahay oo iskaashato ah oo ay ku muujinayaan codkooda iyo cududooda xisbiga Kulmiye inay siinayaan. Waxaana aanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxqabadka dalku maynu la mid nahay. In wax la qabto booyadle gaar loogu qaban maayo, basleyna gaar loogu qaban maayo. Dalka inuu hore u marina Kulmiya diyaar u yahay. Kulmiya diyaar wuxuu yahay dalka inuu hore u mariyo, hadday waddooyin tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay. Waa brograamka maanta Kulmiye ugu jiraa wuxuu yahay buuggiisa horumarinta bulshada ayaa ku jirta. Booyadayda maantuna tixgelinteeda ayay leedahay.
Hala dhegaysto, hala tayeeyo. Way ka go'an tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadii ugu qiimaha badnaa ee insaan qaban lahaa. Waxaa kaloo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin biyaha maalin laga maarmi maayo. Marka waxaa ugu jirtaan qiimihii shaqaalihii ugu qiimaha badnaa qaranka baa ka mid tihiin. Duruufaha jira awgeed waa ogsoon tihiin jidadkeenna, iyadoo marka loo eego qaranka intuu jiray wixii la qabtay ayaa haddana ay baaj gaara ugu qoran tahay oo qorshaha soo socda ay meel kaga taallaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.